Hagaag daawadayaal, hadda sidoo kale waxaa dhinacayga taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, mudane Cabdixakiim Bustaale, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta kasoo qayb galay aaska Allaha u naxariistay ee gudoomiyihii telefishinka Horyaal, rugcadaa saxaafadeed Maxamed Cismaan Mire Sayid. Sacaadatu wasiir, kusoo dhowo telefishinka.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naxariista janna Ilaahay ugu deeqo walaalkay, saaxiibkay Maxamed Cismaan Mire Sayid, oo ka mid ahaa rugcadaayada arrimaha saxaafadda ee dalkeenna, oo qeyb weyn ka soo qaatay, runtii tacab badanna geliyey horumarinta saxaafadda bulshada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdowso geeyo. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u furfuran oo qof walba iyo, ma garanaysaa, iyo muwaadin walba jecel doododaagiisa iyo aragtidiisa siyaasiga inuu weydiiyo. Sidoo kale isku xidhnaantiisa iyo ka warhaynta qof walba halku joogo runtii aad iyo aad awoodda u saari jiray. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista nagu deeqo. Maanta tiir weyn baa ka baxay saxaafadda Somaliland. Waxaan rajeynaynaa shacabka Somaliland iyo saxaafadda Somalilandba inuu taariikh qaara marxuumkaasi naga dhintay ee Sayid uu ku yeelan doono. Annaguna runtii waxaanu ka mid ahay dadka asxaabta yihiin. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u qiimo badan, naxariis badan, dadka isku wad lahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dhammaantiina samir iimaan Ilahay naga siiyo. Waxaan si gaar uga tacsiinayaa ubadkii iyo caruurtii iyo qaraabadii iyo bulshada uu ka baxay, iyo gaar ahaan waxaan uga tacsiinaya saxaafadda Somaliland. Aad iyo aad u mahadsantihiin.